Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goror goorta inuu soo gaaro, share-tii like boodhankiinii bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like tala dhacay sidoo meel fog u gaaro. Waayahay, hadda maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob annagoo kala qaadqaadi doonaa. Qodobna waxa weeye ninkii Fardhiye ahaa ee shalay tegay dalka jaarkeenu nahay Jabuuti. Qodobna waxa weeyaan xukuumadda Somaliland maxaa la gudboon waqti xaadirkan. Haddaba ugu horreyn, ninkii Fardhiye ahaa ee aada ogeedeen ee ku xanibnaa bariga gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaano, ayaa looga yeeray Jabuuti, waxaana u yeeray Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba halkaa waxaa ka dhacay shir. Shirka halkaa ka dhacana nimanka la magac baxay inay yihiin Qushaash State iyo ninkaa Fardhiya ah oo weliba arrinkaa oo sidaa u dhex fadhiyey ninka la yidhaahdo wasiirka maaliyadda ee Jabuuti. Haddaba waxaynu ognahay Jabuuti in waqti xaadirkan ay caddaysatay inay tahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, ayadoo maanta dad aana ba iyo ta aanan ka ahayn gudaha Jamhuuriyadda Somaliland inay iskugu yeerto, maadaama xurguftii ka dhexdhacday Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti. Intaana waxay u samaynaysaa wax kale ma ahay, horumarka Somaliland bay ka xun tahay. Waxaynu ognahay nimankan la yidhaahdo Qushaash State iyo ninkan Fardhiyo la yidhaahdo waxyaalaha ay ka wada hadleen, sida sirdoonka aynu ku hayno ee Jabuutina ay soo jeedisay, inay tahay nimanka Fardhiye iyo dadkiisaba ee ku xaniban Laascaano in halkaa weerar ay ka soo bilaabaan. Halkanna waa la kari la'yahay galbeedka Somaliland. Horta taabaa Ilaahay mahadii ah. Laakiin labada nin, midna la yidhaahdo Cali Baxar ee aad moodo inuu faali ku dhacay, iyo odagan aaqira lacibka joogay la yidhaahdo Hubsiye, wax alla waxay meesha ku hayaan ma jirteen, laakiin waa igu sawir. Taasna anaa u caddaynaya bulshada Somaliland. Laakiinse tan Jabuuti, shacabka Somaliland waxaan leeyahay maanta way caddaysatay cadowga dad Somaliland deesar ah ahna cadowga Somaliland ayay maanta Jabuuti ku haysaa. Aynu ognahay nimankii isku raranta iyo huganta oo argagixisada soo dhawaystay ee Fardhiyana hormuudku ku ahaa bay u yeeratay. Dee bal u fiirsada hadalkayga. Intaasna Jabuuti waa nacayb ay u qabto Somaliland, sababtoo ah heshiiskii badda ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland oo hogaamiye uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo Abiy Axmed Cali, ahna ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Etoobiya, heshiiskoodiiba ilaa iminka sidii islaan maseertay ayay didsan tahay Jabuuti. Haddaba markay sidaa tahay, annaga haddaba Somaliland ahaan maxay nala gudboon? Ilaa Jabuuti way caddaysatee. Xukuumadda Somaliland waxa la gudboon waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan in xuduudda Somaliland iyo Jabuuti in la xiro kow. Tan labaad, dadka ka soo jeeda Jabuuti ee usoo xagaabaxa Jamhuuriyadda Somaliland 48 saacadood inay iskaga baxaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo qaniyaba qaniyaa kaa fujisa. Bal u fiirsa haddaba, qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Ganacsatada reer Somaliland wax alla wixii Jabuuti ku yaalla in dalkoodii hooye Somaliland ah inay dib u soo geliyaan. Cidda Jabuuti ka soo jeeday Somalilandna hanti ku leh inay hantidooda kala baxaan. Dee bal u fiirsada hadalkayga, waa nidaamka dowladnimo taa weeyaan. Milixa laga qaado Somaliland in laga joojiyo Jabuuti, haruurka laga qaado Somaliland in laga joojiyo Jabuuti, galayda laga qaado Somaliland in laga joojiyo Jabuuti, xoolaha Somaliland ka baxa ee Jabuuti loo iibgeeyo waa in laga joojiyaa Jabuuti. Intaas waxaynu leenahay waynu ku qasbannahay in aynu samayno. Ciidamada xuduudaha Somaliland, kuwa badda iyo kuwa beriga, waxaynu ka codsanaynaa ama khaasatan xukuumadda in amar buuxa lagu siiyo cid alla ciddii ka soo tallaabaysa ee reer Jabuuti ah In tallaabo deg dega in loo sii inay ka qaadaan ciidamada xuduudaha, ama bad ha noqdaan ama berri ha noqdaan. Sidaynu la soconno, badda Jabuuti, badda Somaliland, xukuumadda way garanaysaa halka uu maro xuduudayna Somaliland. Doomanka ama laashashka ama kalluumaysatada ka soo jeeda Jabuuti biyaha Somaliland hadday soo galaanna, in tallaabo deg dega laga qaado. Xukuumadda waxaynu ka codsanaynaa intaa inay samayso, waayo qaniyaba qaniya kaa fujisa, waayo ninka diidan horumarkaaga maantana dad Somalilandeser ah ee caasi garoobay Jabuuti ku casuumaysa, ayna ogeen niman qushaash state sheegtay ee haddana shalay Fardhiye u yeedhay ayse soo hor fadhiisasay Qushaash State iyo Fardhiye iyo kooxdiisa. Mid aynu u dulqaadan karna ma aha. Haddii la yidhaahdo waa lisdhalaa, cid isdhalin haba yaraatee ma jirto, laakiinse dhalista iyo guurka iyo xididnimada waxaa ka weyn qarannimada, waayo nin walba qaran buu ka soo jeeda, qarankiisa ayaa ka weyn xididnimada, gacalnimada iyo weliba wada dhalashada. Dee bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa 5% milyan tallaabooyinkaasaan u soo jeedinay inay qaadato, oo waxaynu ognahay aamusnaanta badan. Qofku hadduu aamuso aamuso ama xukuumadahaba hadday aamusaan, wixii inay raalli ka yihiin bay isku caddaynayaan, waayo aamusnaanta xukuumadda annaga khasaaro aad iyo aad u ballaaran baa inugu jirta. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, cadowgiina waa idinkaa arkaya. Ninkii mooda Jabuuti inaynu nahay walaalo, Jabuuti waxay nagaga dhow annaga Yahuuddaa nagaga dhow, Israel bay nagaga dhow Yahuud annagu, maxay ahde, Jabuuti, waayo Yahuuddu horumarka iyagay raalli ka tahay, inaynu wax wada qabsanay raalli ka tahay, laakiinse Jabuuti horumarka iyaga raalli kama aha. Waxaasoo idil waxay u samaynaysana waa heshiiskii aan la soo galnay Etoobiya. Cid alla ciddii aynu aragno inay difaacayso Jabuuti, waxaynu u aragnaa inay yihiin cadowga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo cadowgaaga lama difaaco ee waa lagu digtaa. Jabuuti waa cadowga iyaga, ama siyaasi ha noqdo ama culamaa uddiin ha noqdo ama aqoon-yahan ha noqdo ama shacabka caadiga ha noqdaan. Cid alla ciddii Jamhuuriyadda Jabuuti difaacaysa waxaynu aragnaa inay yihiin cadowga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan fariinteedan ay ku socotaa xukuumadda Somaliland. Waxaynu naga codsanaynaa, madaxweyne, adaa ugu horeeya, adaa ah madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adaa ah taliyaha guud ee ciidamada Somaliland. Madaxweyne, tallaabooyinka in adiga iyo fulintaadaba inaad qaadaan baynu anagu jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan, waayo cadowgaaga hadduu ku qaniino waa la qaniinaa. Oo weliba waxaynu rabnaa haddaynu nahay shacabka Somaliland, jabhadda Canfarta in aad xeebaha galbeedka Somaliland saldhigyo ballaaran aad ka siiso siday Jabuuti ugu duulaan, waayo ayaga waxay soo dhaweysteen dad Somalilandeser ah, annagana cadow nagu ah. Annagana waa inaynu soo dhawaysanaa dad maamulka Jabuuti oo madaxda ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle cadow ku ah, oo weliba haddana reer Jabuuti ah, ilaa Canfartagu waa reer Jabuutiye. Gabagabadii waxaan leeyahay, ciidamada xuduudaha iyo ciidamada badda Somaliland waa in il gaara aad ku haysaan xuduudda aynu leenahay Jabuuti. Diyaaradahana waa in laga xiraa hal diyaarad oo Jabuuti ka socota ama calanka Jabuuti wadata ama Jabuuti ka canshuuran inaynay ka soo degin garoomada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Somaliland waad arkaysaan cadaawadda uu inii muujiyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba wasiirkiisa maaliyadda.
Inaad sara kacdaan ee dadka Jabuuti ka soo jeeda, haddayna xukuumadda tallaabo ka qaadin, aynan ka saarin 48 saacadood, idinkoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ah, waa inaad dharbaaxsho kaga saartaan, waayo waddanka idinkaa iskale. Cadowgiina hadduu waddanka joogana waa cadow inagu dhex jira, inaad iska saartaan baa waajib nagu ah. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videogaana sii qaybiya, sidaa iyo nabadgelyo.